Celinaysaan mid waa mid waxaan kuli mataqaanaa duulimaad soo wada oo kuu muuqda oo calaamad leh. Cadowga ugu xun ee aydaan iska eegayni waa Gadabursi. Waa Gadabursi inagu dhex jira oo Gadabursi cadow ku ah, oo dhulka Gadabursi cadow ku ah, oo dhalanka Gadabursi cadow ku ah, taariikhda Gadabursi cadow ku ah, oo dilaalin ah. Kuwaas sidii loo leyn lahaa, kuwaa haddaynu layno, wallaahi waanu israacaynaa. Waxaanu ku laynaa maalinka xabada qash tiraa Soomaalida gangis dhinac kale loo diyaariyo, aan ka qayb qaadana si loo sifeeyo oo loo laayo. Waxaan ku mataqaanaa midba meesha lagu helo loo dilo, midba meesha lagu helo lagu dilo oo kow lagaga siiyo, kaka daba juu yidhahdana la dilo, la raaciyo isagana. Saasay waxay noogu hagaagayaan. Qof kasta oo waxaan kuli Gadabursi lid ku ah oo taariikhdiisa iyo milgiisa waxaan kuli mataqaanaa lid ku ah, waa in aakhiro loo diro. Beer jilaaca joojiya. Beer jilaaca hala joojiyo.
Awdal State Gangis ma taqaanaa? Waa dhalinyarada magacooga. Awdal State Gangis baa la yidhahdaa.
Waa nin mashruuca.
Oday Barrow, oday Barrow ku soconayna qaado.
Aad baan ku salaamay Eltire, adiyo mujaahidiinta meesha saaran Aad u weyn.
Salaam boqortooy, salaam boqortooy.
Maxaa la yidhaha buu yidhi Awdal State? Awdal State maxay buu yidhi? War lama idhaa inaad lama idhaa.
Gangis.
Wixii doonaa yidha, iska dhaaf adu adaleen
Waar inaad lama idhaa kada. Haa. Tan kale eed inaad ka hadlayseen dee dadkii dhulka lahaa waa kuwa dhoolatuska samaynaya, ma fahante? Dadkii deegaanka iska lahaa inaade de waa kuwa inaad halkaan de soo istaagaya. Waa la arki lahaa reerkii yaraa, reerkii baad hadalayseen baan filayaa. Reerkii ayaa arkayba maalintii ugaaskoogu oo dagaalka ugu dhawaaqay baa noogu dambeysay inaade meel ay joogaan demooyi Diridhaba iyo meelahaasay joogaan dee City baan filayaa. Sayla annaga adeer dhex joogna. Degada Bursi waa la arkaa. Horta Soomaalidu de balaa waa dad indhala oo dhegala. Deegaanka hadda gobolka Awdal dee dadkii lahaabaa in adeer de weliba sidii aan rabnay aan jeclayn. Awel dadku waa hurday, ma fahante? Dhibaatada waxa keenaya waxaasoo dhibaato ah ee ina gaadhina waxa keenay dee seexadkii aan seexanay in adeer 34 sanno baa irbad bayna lagu muday in adeer, irbad bayna lagu muday. Irbaddii waxay naga kiciyey qolo Ciisaa oo in adeer buug wadata inaga kicisa. Hadda ma fahante? Hadda maasha Allah Gadabuursida Soomaali waxay ka baratay macalimiin iyo dee PhD aqooniyaan iyo balaayo. Hadda adeer dee qori baan nagu salaamaynaa, qori baan ku salaamaynaa hadda iminka. War kuwii gidaafadii weeyaan kuwan meeshaad soo saartee. Kuwan waa waxa matela, waxana waa waxa dee ku matela
Tuugta waa tuugta weynaa ka hadlaysa hadda weeyaan, waxaas dhan waa tuug, waa inaan laska ilaaliyaa.
War waxani waa qashin weeyaan.
Haa markaa
War waxan waa uskag weeye. War kuwana naagahooda ay qabaan uma turayaan, naagahooda iyo carruurtooda kuwana uma turayaan, kuwana naagahooday gadayaan.
Haa markaa in adeer Kuwani saddexdii cisho
Bulshadaan tusayaa sooma inay tug yihiin de, inay tug yihiin mana caddaynayaa moogta waan soo ururiyey.
Aada weyn, aada weyn. Markaa Ciiltirow de sidii inagu aan rabnay ayuu de Tulkeen maanta u socdaa, maasha Allah. Waxaan arkayay de ree'ayeydii Laandheere isneebarro adeer meesha la soo istaagay iyo inta qoladii xumeeda gaaladii Majar waa saaran yahay.
Yaa reeyey kuwa yaa reeyey kuwa Ma Xasan Sacad.
Jaradhaalkii waa saaran yahay. Qoladii gaaladii horta waata Jabuuti joogtaa dee way bay naga warhayaan baan filayaa. Dee Ciiltirow waxaan meelaha la soo istaagayno qolooyinkan dee Jabuuti degan de kolley inaga waxbay nagama gelinay de bal hawsheenna inagu waan wadanaa. Horta kolley Gadabursi Soomaali baa kicisay in adeer Isaaq iyo dee iyo reerkan Ciise weligoodba waan isdili jirnay. Wal dee laba reeroodoo deris baan nahayoo markaan doonnaan isku bilownaa. Waa waxaasi waa taariikho jiray. Isaaqa hadda weligiiba waa yaqaanay doqonnimada noocana. Reer baan days haynay, innagoo reerkiis hayna buu in adeer Boorama galay, tuu ka dhigayna dee waan ogeyn. Waxa weeyaan uun dee waa iska Gadabursiga mashquuliya unbay aniga ila tahay oo dee Gadabursiga hadda saasaaba dee iminka jug weyn oon dee dhinaca dee innagiiyo Isaaqii birta maka asalnaa innagoo islaba oday yaroo xunoo digaagada oo wasaqoo meelaha Etoobiya ka soo hadlay Waa ugaaskeenii in adeer dee ballan caruurtii ma xasuusatid, ballan buu la qabsaday. Marka anuu taariikhun baa ku maqli jiray, awowgii baa la qabsaday oday yaroo Ciise ah oo gunti weyne, ugaaskii Ugaas Nuur. Taariikhun baan ku maqli jiray, laakiin dee sabankan aan joognay dhacday ugaas ballansanaya, maasha Allah. Dee liskama dhibin bee, waa laga aqbalay uun. Soo soco siraaday. Marka ilaa hadda hadduu Ciise degan yahay deegaanka, ilaa hadda jabhad Ciisaa oo dilan dee waa kuwii deegaanka waan deganayn lahaaye oo inaadeer madaniya, xitaa jabhad madaniya oo Ciise oo xitaa halkaasaan dee fadhinaa annagaa dee Salal dee aabihiin iyo Salaltiin iyo ilka qorantiinna Etoobiya la wada joogaa. Waxaa la rabaa in dhul islaameed in Etoobiya looga soo duulaa la rabaa oo lasoo. Markaa in adeer kuwaasina waaba dee hurdadayba naga kiciyeen oo maanta Samaroon oo qalinkii u bedelay qori Ceeltiro. Adeer dee cid qalinkaasay iyo qorigaasay wada sheekaysanayaan. Dagaalkan Ciisaha haddaan ka soo baxno, waxaan galaynaa inaan dowladdii Adal in la aas-aasay in adeer iyadoona qofna laga weydiinayn, Isaaq xitaa lama weydiinayo xitaa. Shidhaab sidii sharmuutaanu dhahaynaa, shidhaab Hargeysa ha ka sokeyin baanu dhahaynaa. Haddaad Hargeysa ka sokaysana, ina adeeray, wallaahi oo bilaahi waan kugu durdurinaynaa baan dhahaynaa. Annagu waxa waan lay jirnay, ma fahanta? Waxaanay uqdada waxay inoo necab yihiin inagu fahma.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aadoo Weyn, aadoo weyn.
Waxaan ku weydiinayaa beelaha Gadabursi, jufo kasta iyo magac kasta magaceeday muujinaysay jiidaha, waxaan ku mataqaanaa ayay waxaan ku mataqaanaa soo bandhigaysay cududeeda iyo tayadeeda iyo ciidamadeeda madaniga ah. Reer Axmed lama hayo, maxaa qaldan reeraha kale oo dhan?
Inaadeer anagu
Waxaan ku mataqaanaa qaldan?
hadegde inaadeer De hanaga degdegin, tolkaa baan nahay.
Hade maxaa mi waan reer walba maanta waan baafiyey, shalay waan baafiyey.
Tolkaa waa soo socdaan. Gadabursi adi maqlaan, Gadabursi baa ka maqnaanayaad is leedahay. Nin walba tabaabulshooga buu ku jiraa.
Maya.
War dhegeyso, annaga afar qof
Maya, reerihii oo dhan baa eegdhayso. Waan hayaa listigii waan hayaa.
Inaadeer sidii nin weyn aan u sheekaysano, ilaa waxaan ku dhihi karaa aada Yunis ma matelaan afar.
Hay, maxaad ka ogtahay baan kulahay. Maya, maxaad ka ogtahay?
War anigu hadda waxaan ku dhihi karaa de ka ogtahay maana mudda muud kalaa naga waalin.
Aadi Yunis
Anigu hadda waxaan ku dhihi karaa Aada Yunis ma matelaan afartii qof le. Aada Yunis ma afar qof waa?
Ma matelaan, anaa kuleba kula qababa.
Dee haa dee naga waalin, reeruhu way tashanayaan, abaabul hoosey ku jiraan.
Ma matelaan. Quwaddiini
Eeg in adeer, abaabul hoosey reeruhu ku jiraan. Weliba anagu reeraha insha Allah in aad cabsi cabsi ka yaabi doontiin baan noqonaynaa, maadaama maaliyadda dee nalagu xanto, ma fahanta? Iminka reer ayeydey oo hanse Sacad Alxariiriya baad arkaysay inaade isneebaruu watay hadda, ma fahantay? Isneebarray wallaahi watay reer ayeydey. Waxaan islahaa ma Ismaaciil Cumar Geelle bay rabaan inay Boorama ka shishaan adeeg. Markaa inaadeer annagana dhasug Axmed British waa soo socdaa weliba dee hubkiina waa soo wadnaa iyo saanadiisiiba. Iminka Gadabursi qalinkii uu iska dhigay, gebigeennu waxaan noqonaynaa wada joog jabaajoog yar baan wada noqonaynaa. Loomal qiyaama innagaaba shaambad ku dhadhajinaynaba kuwan hooyadiin adi lagaama helinayo, waa lagaa helay wejiga hadda, ma fahanta? Adigu inaad dhimato baa yaa kuu qornaatay, deg baa xabad baa ku dhufanayna, adiguna iska dhoolow. Dadka innagaaba u xisaabinaynaba qoriga unaan qaadano hadda eeg. Iminka reerkii Isaaq iyagaaba saa ku jabay. Waxbaa canaanina dhalinyar qaar le baan arkayaa, nimankii ina dilay, nimankii ina dilay, dee nimanka ina dilay dhagax baad wadateen, adeeradeenna guryahay ku dhuumanayeen iyagoo qoryahoogii barkan. Hadeeg waa dhacday, waa taariikh dhacday, waa waxaan soo dhaafnay. Laakiin sababba haddana waxuunbaa keenay inay dhuuntaan ee halkaa isyar. Maanta sheekadu way iska bedeshay. Reer bay ina soo raadsadeen, marmarsiyaan helnay reer Ciise la idhaaho yaa inaadeer ina soo raadsaday. Ma Ilaahay baa inoo soo diray? Ma naqaan. Ma inaan qabanno sidii Ugaas Nuurba uu qaban jiray dee ugaaskii, oon Ugaas Mustafa qabanno, oon madaxiisa Boorama geysano? Adi taariikhunbaa soo socota, ma fahanta? Markaa in adeer Gadabursino waa guulaysanayaa. Xuduudaha bay noqotay territoryga gobolka Awdal. Xuduudo dhaafsan baan horta sheeganaa kabeel ahaan, dee deegaanna aan ku nahay.
Iska daa xuduudihii dhaafsanaayeen deegaanka ku ahayne, kuwii inagu aan lahaynee territorygii gobolka Awdal bayna lagu haystaa. Marka waa inaan cadkeena ninka inagu haysta waa inaan baabiinaa. Horta Ciise aan ka baxay in adeer hadalkii ugu dambeeyey. Ciise hadduu xitaa dagaal soo qaadi waayey, Ciise waxaan ugu talagalnay inaan rarno inalayaalkii inalayaalku dhalay ee tuulooyinka deganaa oo dhan waanu raafaynaa, isagiyo sinjiyadda hooyadii. Haddaba inkastay baxeen ay dee awr iyo balaayo de isku rareen oo hadda ay baxeenba si ay wax og yihiin oo kale de yar baxeen. Hadda qaar baa guuray oo xitaa Boorama mid dukaan ku lahaa, anuu ila dadka waan waraystaa, oo dukaankiisii waa iibiyey Ceeltire. Baxsad orod dhaaca, waa odayg, waa orday waryo kii jaarka halkan dukaanka Ciise u baxay, u baxay. Ciisihii oo dhan midhmidh bay u baxayaan. Filim bay ama waxbaa jira oo dowladda Jabuuti oo dee dharkiis ka soo dhigaysa iyo dee Etoobiyaan dee iyaguna jeclaaday khariiradda ay wataan Ciisuhu, oo maadaama dee Saylacdii ay jeclaan jireen Etoobiyaanku dee ay galayso oo dee garaba waaweyn dee ay wataan, waxbaa wata way wada yaaceen Ciise. Ballan waxaan iigu qaadaynaa inaad soo noqonayn. Horta nin baana meesha dee ku hayay oo Isaaq buu ah, kaana birtaanu ka aslaynaa, birtaanu ka aslaynaa. Waxaanu ka jaraynaa 91-kii, waxaanu ka jaraynaa 5-tii bisha February wixii dhacayay ilaa 6-dii ilaa 7-dii ilaa lama ilaawin in adeer way inoogu jirtaa maskaxdii ammaanka. Hargeysa maalin aan gallaba waanu galaynaa. Horta Ilaahay sidan hadda hawsha ay inoogu socoto de waa alxamdulilah, horey u socda in adeer. Soomaali oo dhan baana inaga xun, iska badaa adi Ciise iyo Isaaqe, Daaroodoo aan waxba u dhibin baa in adeer bilaayada sidaa u wada Ciiso haa Saylac budhow badhaa. Hawiyeena dee waa ninka usoo saxeexayba. Aqoonyahanadena dee dhegeysta buugga erajinka ay wataan UNESCO, saddex dowladood baa kala saxeexday. Dee Xamar baa ku jirto, Hawiyaha ku jira, odaygan cambullada cuna mid Xaadow la idhaahaa saxeexaa la yidhi. Xaadow iyo Xaarow ma aqaan anigu, kolley dadka ma kala yaqaanaan, laakiin wayna baranayaan. Dadka waan isbaraynaa, inaan isbarno waa inaan edbinaa. Gaal iyo muslim waa inaan gobolka u diidnaa. Markaan labadaa u diidno, cidda ku nool way baranayaan. Markaa Soomaaliya markaad Hawiye u diiddo, eed Isaaq u diiddo, eed Ciise u diiddo, anaa halkan anigunbaa ka mudiira aad tidhaahdo, horaa ciddaan doonaan ku biiri karnaa, ma fahanti? Markaa inaad ereeyin ku socda dee tolkeenna waa kacay. Ilaahay sidaa ha noogu wado, isha nacabku nama qabato. Iminka weliba hub yar yar oo kii aan dee malaha dee Ruushka iyo waddankan aan joogay Jarmalka iyo qaar cusub oon dee soo iibsanay baan wadanay. Waxaas nuguneer baan soo iibsanaynaa, ma fahanti Ceeltire?
Wagaalow de warka wuu hayaa, si wanaagsan buu u hadlay. No, waxaani wax bilowday maaha hadda. 34, 35-kaa sannadood haddaanay ka badnayn, kulli way ka badantao dagaalkii 88-kii wixii ka dambeeyey waxa weeyaan Gadabuursi waa lagu maqnaa.
Macooflaa qofkani?
Ya, marka Gadabuursi waa lagu soo maqnaa.
Macooflaa ninka Ku soco.
Halkan wakaalad baa jirta, laba muxuu ahay mabda oo isdiidan baa jira. Nimankan Hargeysa jooga iyagu waxa weeyaan halkan inay gobolka Awdal haystaan oo calankoodu sugnaado, ictiraaf ku raadsadaan, halkaa ay dowlad ka yagleelaan. Jabuutina waxaa meesha iyadana qorshe kale wadataa. Qorshaha ay wadataa waxa weeyaan, maadaama ay jirto damacan Itoobiya, waxay samaysay meeshii Ciisay ku beeraysaa, dhulkii Ciisay ku beertay, ku laga keenay Caddayse iyo dhulkaa iyo Diridhaba iyo waxaasaa lagu beeray meesha dhulka, si ay deegaan uga dhigtaan meesha, dowladda Jabuutina ay meesha ugu ilaaliso oo Itoobiya ay damaca joojiso.
Haddaba waxa weeyaan dhinaca jar baad tirahdee, soo ma? Dhinaca jar waxa weeyaan dhinaca uu ka socdo maad garanaysid, Etoobiya uu ka socdaa. Ciisa marka waxaa la yidhi meeshii adaa deegaan lagaaga dhigayaa oo Saylac inaad madhow gacanta ku qabsato ayaa imanaysa. Marka waxaan kaa doonaynaa inaad meesha qabsatid si ay Etoobiya meesha u timaado. Loomana sheegayo, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay halkana, Canfartii baa laga celiyey oo ciidan baa loo sameeyey. Waa la gacan qabtay muddo 2 sannadooda, haddaanay ahayn 3 sannadood meelaha waa la caawinaya. Ku dhaqaajiyaa la yidhi. Marka hadda Saylac buugga ku dhiga, buugganna waa la ansixiyo oo 3 sannadood ka hor iyo waxbaa meesha la ansixiyo. Maab baa ku yaallo ilaa Bullaxaar ka soo noqonayo oo adugu dhulka waa la qaybsaday. Dee Ilaahay waa caadila, wuu ogyahaye, wuu kashifay arrintii, way kashifantay. Nimankana hoosta hoosta laga geliyo oo loo yeedho, waxaa la yidhi dadkaas meesha sii xaqooga oo siiya. Waxaa lala ina baalkii baa Muuse Biixi baa lala bilaabay sheekadaas oo la yidhi meesha Ciise ku xoogeen oo deji oo maayir siiya oo xildhibaanna siiya. Hal xildhibaan bay ku lahaayeen weligeed, haddana ma aqaan mooyaan afar iyo waxbay sii marayaan iyo wasiirre iyo wax iyo maayiro. Haba la siiya, ma xuma, laakiin annagu ma diidanin wixii la siinayo, laakiin waxaan diidannahay wax weeyaan dhulkayaga inay ku qaataan. Kale maab intay samaysteen dee social media wada arkaysaan waxay ku doodayaan sayil annagaa iskale, annagaa 19 ugaas kusoo maxay ahaydeen caleema saarnay, annagaa sidan ahayn, annagaa sidaan ahayn, taariikhda annagaa iskale. Wax noocaasay dadka ka dhacdhiceen. Marka Gadabuursow fadhi inooma yaallo, waa laynagu soo maqan yahay, cadowgeennuna uu badan yahay. Eriyadaas wax saaxiiba oon meesha noo jooga oo ama la kaalmaynaya meesha xoogaa kama dhowaan malayn. Qolo kastaa dan bay naga leedahay meeshana. Waxa weeyaan dowladaha ku dagaalamaya, xitaa Shiinaha innaga nala jira, Imaaraadka Etoobiya la jira.
Xataa Ilaahay bay nala jira.
Yaa ma garan.
Ku soco, ku soco.
Waxaasoo dhan baa marka meesha ma yaalla. Waxaan loo baahan yahay sidii aan hub u samaysan lahayn. Dhalinyaro waan haysanaa, rag waan haysanaa, waxoo dhanba waan haysanaa, laakiin hub la'aan baa jirta. Hub la'aan, hubkana wuu buuxaa meel kasta, nin walba waa in lagu talagalaa. Ta kale waxa weeyaan laba gobolka Awdal ilaa Saylac taladeeda waa inay Gadabuursi inuu lahaado weeyaan, in lagula gorgortamo weeyaan. Sheekada jooji la yidhahdo inta nimankan aan iska dhex saarayn, waa in talada aan ku qabsa aan inagu qabsanaa. Inkastoo calowqaatihii nagu farabatay, niman ay ka soo hadhay uun nabadun nabadun oo ilaashanaya muxuu ahay $100-ka ee laga siiyo Hargeysa ayaa meesha nagu batay. Kuwaasa ina laftooda aan si wanaagsan u xanuujinaan loo baahan yahay. Ninkii dameerli waxoogaa waa kan wuu iskaga soo baxaa, laakiin rag baa weli ku adkaysanayo, rag baa dhalinyarada ina kala jebin doonaan malaynaya, waana la kala jebinaya, waa la nagu soo maqan yahay.
Dhalinyaradu waayo?
Dhalinyarada kacdoonka samaysay ee gobolka joogta.
Doorkii hore.
Dhalinyaradu ma hubbay gacanta ku hayan? Maxaa loo kala jebin, kala jebintooda, isagoo ciidamada madanigii sidii loogu talagalay goobahoodii iyo dhufiisyadoodii ugu jira ugu diyaaray maalin bay soo taraya dhalinyarta kala jebintooda waa maxay dhalinyartan?
War waan ku ogaa, kuwaas waa kuu diyaar, kuwaas ma
May dhalinyarta gudaha joogta cid baanaan uga baahnayn kala jebin iyo waxaan, laakiin ragga dilaaliinta ah ama gadabursiga meesha ama kuwii siyaasiyiinta ahaa ama kuwa waxaan kula mataqaanaa golaha dhaqanka isku dhex qarinaya ee waxaan kula shaarka la xidhan ee dilaaliinta ah ee meelo kale u adeegaya way soo baxayaan. Bigtu markay dhacdo, waxaan kula mataqaanaa xaggan iyadoo xabaddu ka socota xaggana loogu horreysiinaya, toos baa loo tooganaya, cid loo abeeyay ma jirto. Maalinkaas waa maalin xabadeed weeyi,